Sharaf bay noo tahay inaad soo ajiibtaan casumaadii ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafintu idiin soo dirtay oo ku saabsanayd tababarkan ay gacanta naga siinayso UNSOM, sida ay xogayuhu sheegtana ku saabsan sare u qaadidda xirfadda iyo tayada warbaahinta, ka sokow gaarka xoogga loogu saarayo anshaxa warbaahinta iyo muuqaal duubista iyo sawir qaadidda, in maxaa la yidhaahdaa iyaga naftirkooda soo saaristooda xirfadooda kor loogu qaado. Sidaa la socotaanba, waa qodobo muhiim u ah xilligan shaqada warbaahinta, anshaxa oo loo baahan yahay in aan dib u eegno, su'aalo badanna ay ka yimaadeen, bal inaanu dib isla waxaa weeye sare u qaadis ku samayno, isla aragno xeerka anshaxa saxaafadda, xeerka warbaahinta Puntland, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee mihnadani leedahay. Sidoo kalena kaamaradu way fududahay in qof soo qaato oo meel intaa ku jeedisid aad wax qaadid ama wax duubtid, laakiin xirfadeedii, aqoonteedii iyo tababarkeedii baa iyadana loo baahan yahay. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, muddada 3da beriya halkaan joogno inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadaasna waan idiin keennaa haddii Rabbi idmo. Inaad maxaa la yidhahdaa fursadaas ka faa'iidaysataan baan rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo Cabduqaadir oo iyaguna dadaalkooda ku yimid, maxaa la yidhaahdaa, tababarkan ku suura galay. Waan ugu mahad celinayaa sidoo kalena wasiirka iyo Guy Griffin labaduba inay maanta kasoo qayb galeen meesha ay yimaadeen. Aad baa u mahadsantiin.